Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaa idinsoo koowi doonaa filim xiiso badan kaasoo lagu magacaabo Abigail. Intaanan bilaawin filimka, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka like saarto, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta inagu xiran. Filimkeena maanta ayaa ku bilaawanayaa gabar ciyaayaraysa taasoo lagu magacaabo Abigaal. Abigaal waxay ku ciyaar baranaysay tiyaatar cidla ah oo ay joogtay keligeed. Abigaal markay soo dhammaysatay ciyaarta waxay soo fuulaysaa baabuurkeeda, balse ma aysan ogeyn in baabuurka looga xiray kaamiro. Cabaarka kadib Abigaal markay gurigeeda imaaday waxaa inala tusayaa koox tuugo ah. Tuugadaas oo soo galaya guriga Abigaal si ay u afduwaan iyada. Islamarkiina waxay tuugadii bilaawayaan inay soo afduwaan Abigaal. Tuugadu waxay Abigaal ku mudayaan cirbad suuxdin ah. Ugu dambayntiina waxay ula soo baxayaan dibadda weyna ula soo cararayaan. Kadibna waxay soo saaranayaan baabuurkooda. Intaas kadibna Abigaal waa ay soo qaadanayaan si ay u geeyaan xaruntooda. Safar dheer kadib tuugadii waxay geenayaan xaruntooda oo ku taala kaymaha. Guriga markay keenaan waxaa inala tusayaa ama inala barayaa nin lagu magacaabo Lambaad. Lambaad waa ninka u diray kooxdan tuugada ah inay soo afduwaan Abigaal. Sidoo kale wuxuu kooxda u sharaxayaa sharciyada agtiisa yaalaan, isagoo ku dhahaya waxaan doonayaa inuusan qofka qofka kale usan u sheegin magaciisa. Sidoo kale wuxuu u raacinayaa inay si fiican iskula dhaqmaan iskana warhayaan. Lambaad wuxuu u sheegayaa inay ilaaliyaan Abigail 24 hourska ee soo socda kuna jiri doonaan guriga. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inay Abigail aabaheeda ka qaadi doonaan lacag gaaraysa 80 milyan. Intaas kadib Lambaad wuxuu kooxda ka wada aruurinayaa telefoonadooda si aysan cid kale ula xiriirin. Kooxdu markay soo galeen gudaha waxaa inala tusayaa nin Diin lagu magacaabo, kaasoo kooxda u sheegaya inuu saadaalin karo qof kasta wuxuu yahay, laakiinse kuma uusan guulaysan Diin. Waxaana soo kacaysa gabar Joy lagu magacaabo, taasoo sheegtay inay iyadu saadaalin karto qof kasta wuxuu yahay. Ugu horayn waxay sheegaysa Frank inuu yahay askari booliis ah, sidoo kale la shaqayn jiray dowladda. Sidoo kale Peter isagana waxay ku sheegaysaa inuu yahay mid tuug ah, aadna u dhaca hantida bulshada. Waxay sidoo kale sheegaysaa gabadh lagu magacaabo Sami, taasoo ay ku sheegtay inay tahay haakarad aad u gawowday. Intaas kuma aysan ekaanine, waxay kaloo sheegaysaa ninkan Rigles lagu magacaabo, waxayna ku sheegaysaa inuu yahay sniper kuna takhasusay qaabka loo toogto dadka. Ugu dambayntii waxay sheegaysaa Diin inuu yahay tagsiile kuna shaqaysto xirfada darawalnimada. Kooxdu waxay aad ula dhacayaan sida ay ku garatay qof kasta iyo shaqadiisa. Intaas kadib Faranki wuxuu sheegay waxay tahay iyada, wuxuuna dadka u sheegay inay ahaan jirtay mid aad ula qawatintay daroogada. Isbarashada kadib Joy waxay u imaanaysaa Abigaal. Abigaal waxay Joy ka codsanaysaa inay ka furto xariga. Joy waxay ka furaysaa marada iyo sidoo kale silsilada ayay ka furaysaa Abigaal. Joy waxay Abigaal ku dhahaysaa hawalwelin, cidna waxba kuma yeeli doonto. Keliya waxaan doonaynaa inuu aabbahaga soo diro lacag madax furasho ah. Abigaal waxay Joy u sheegaysaa in aabaheeda uusan kala jecleen in la haysto iyo in kale. Joy waxay Abigaal u ballan qaadaysaa inaysan cidna waxba aysan yeeli doonin. Intaas kadib Joy waxay u imaanaysaa Faranki, waxayna u sheegaysaa Abigaal aabaheeda inuu yahay dilaa halis ah. Waxay sidoo kale u sheegaysaa inay aad muhiim u tahay inay sii daayaan Abigaal. Faranki wuxuu soo galayaa qolka. Nasiib xumo Abigaal waxay arkaysaa wejigiisa. Wuxuu ku qawanayaa baskoolad, wuxuuna ku dhahayaa miyaad aragtay wejigayga? Abigaal waxay u sheegaysaa inaysan arkin wejigiisa. Abigaal waxay Faranki u sheegaysaa aabaheeda inuu yahay burcad aad u weyn. Intaa kadib Faranki wuxuu u imaanayaa kooxda, wuxuuna u sheegayaa inuusan doonaynin inuu joogo halkan. Kooxdu waxay isku dayayaan inay dejiyaan isaga, balse wuxuu u sheegayaa Abigaal aabaheeda inuu yahay burcad aad u weyn. Ugu dambayntiina kooxda waxay dejinayaan isaga kana taxadari doonaan naftooda. Intaas kadib kooxda waxay bilaawayaan inay iska ilaaliyaan Abigaal aabaheeda. Joy waxay imaanaysaa qayb ka mida guriga si ay baaritaan ugu samayso, balse wax dheerad ah kama aysan arkin gudaha guriga. Qol ka mida gudaha guriga Sami waxay shidanaysaa TV-ga, waxayna ku fadhiisanaysaa kursiga si ay u dawato TV, balse waxaa ka nixinaya Diin oo ku qarsanaa qolka gudihiisa. Waa ay ku xanaaqaysaa. Diin wuxuu ka soo tegayaa Sami, wuxuuna bilaawayaa inuu guriga baaro. Baaritaan kadib wuxuu guriga ku arkayaa sawir ay lahaan jirtay Abigaal. Intaas kadib Diin wuxuu imaanayaa qaybta hoose ee guriga. Daqiiqada gudahoodna waxaa balaqmaya albaab ku yaalay qaybta hoose ee guriga. Diin waxay ku noqonaysaa mid la yaab leh, wuxuuna gudaha u soo galayaa albaabkii. Wuxuu soo galayaa qaybta ugu hoosaysa, balse wuxuu ku arkayaa dooli. Cabaar kadib Diin waxaa jiidanaya noole aysan qawanaynin kaamirada. Diin wuxuu bilaawayaa inuu u qayliyo saaxiibadiisa. Nasiib wanaag codkiisa Saami ayaa maqlaysa. Waxay soo aadaysaa goobtuu joogay. Nasiib xumo waxay arkaysaa isagoo madaxa laga gooyey. Kooxda inteeda kale waxay imaanayaan meesha, waxayna la yaabayaan qofka geystay falkan. Cabaar kadib Joy waxay u imaanaysaa Abigaal, waxayna weydiinaysaa cida ku jirta guriga gudihiisa, balse Abigaal waxay u sheegaysaa inaysan wax war ah u hayn waxa ka dhacaya gudaha guriga. Keliya waxay u sheegaysaa Faranki inuu isaga galay qolka kuna qabtay bastoolad. Joy waxay u soo baxaysaa dibadda, waxayna kula kulmaysaa Rikles, waxayna u sheegaysaa Faranki inuu ula shaqeeyo Abigaal aabaheeda. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inuu halis ku yahay kooxda oo dhan. Rikles wuxuu Joy u sheegayaa inuu waayey qorigiisa. Intaas kadib waxay labadooda go'aan ku gaarayaan inay iska ilaaliyaan Faranki. Cabaar kadib Joy waxay u imaanaysaa Rikles, balse waxay arkaysaa inuu yahay qof mayd ah. Intaas kadib waxay u imaanaysaa Farank, waxayna ku eedaynaysaa inuu dilaa yahay. Farank wuxuu la soo baxayaa bastooladiisa isagoo aanan wax cabsi ah ka muuqanin wejigiisa, wuxuuna u sheegayaa inuusan ahayn mid dembiile ah. Ugu dambayntiina kooxdu waxay si wada jir ah u imaanayaan qolka Abigaal. Abigaal waxay noqonaysaa vampire, waxayna isku dayaysaa inay qaniinto Peter. Nasiib wanaag waxaa tooganaya Farank.
Mar kale ayay soo kacaysaa si ay u leyso kooxda. Nasiib wanaag waxay ku soo xirayaan qolka. Intaas kadib kooxdu waxay go'aansanayaan inay si degdeg ah ugu baxaan guriga, balse waxay ogaanayaan in lagu xiray dhammaan albaabada iyo daaqadaha guriga. Intaas kadib waxay go'aansanayaan inay u dhammeeyaan iyada. Waxay soo qaadanayaan hubkooda si ay u dilaan iyada, balse waxay arkayaan Abigail oo ku ciyaaraysa meedka Diin. Daqiiqada gudahood waxay ku soo boodaysaa Sami, waxayna ka qaniinaysaa gacanta. Abigail waxay sidoo kale dhaawac u geysanaysaa Peter, waxay sidoo kale dhaawacaysaa Frank. Kooxdu waxay la dagaalameen iyada, waxayna ku guulaysanayaan inay cirbad ku duran. Kadib markay suuxdo waxay ku xirayaan qol ku yaalay guriga. Abigail waxay kooxda ka cidsanaysaa inay ka soo furan meesha, waxayna u sheegaysaa inay badbaadin doonto qofkii sii daaya, sidoo kale inuusan wax dhib ah uusan la kulmi doonin. Peter wuxuu ka faa'iidaysanaya fursadaas agtiisa taala, wuxuuna la soo baxayaa baskooladiisa si uu u furo albaabka, balse nasiib xumo waxaa xabad ku dhufanaysa Joy. Cabaar kadib Sami, Peter iyo Joy waxay ka baxayaan qolka. Frankina waxay u sheegayaan inay ilaaliyaan Abigail. Abigail waxay Franki u sheegtaysaa inay tusi doonto meesha laga helayo furayaasha guriga, waxayna sharuud ugu dhigaysaa inuu ka sii daayo meeshan ay ku xiran yahay. Frank wuxuu aqbalayaa hadalkeeda, wuxuuna ka codsanayaa inay u sheegto meesha ay yaalan furayaasha. Abigail waxay u sheegaysaa furayaasha inay ku jiraan qaanadaha maktabada. Frank markuu helay xogta wuxuu u sheegayaa inuusan ka furaynin qolka, balse waxay soo jawinaysaa albaabka, waxayna isku dayaysaa inay u dhammayso. Meesha waxaa imaanaysa Joy, waxayna jajawijaysaa daaqadaha si ay qoradu u soo gasho. Falaaraha qoraxduna waxay kala jarayaan gacanta Abigail. Intaas kadibna afartooda waxay imaanayaan maktabada. Frank wuxuu daaqadaha ka dayayaa furayaasha guriga. Raadin kadibna ma uusan helin furayaasha. Dhinaca kalena Abigail waxay shidaysaa muusig. Sami markay maqashay muusiga waxaa ku kacaya jini, islamarkiina waxay u dhammaynaysaa Peter. Si kastaba Abigail waxay bilaawisaa inay maamusho Sami. Sami waxay samaynaysaa wax kasta ay samayso Abigail. Dhibtana waxay ku timid qaniinyada ay qaniintay. Frank iyo Joy waxay arkayaan isbeddelka ku dhacay Sami, waxayna ogaanayaan Sami inay isku badashay vampire. Sami waxay isku dayaysaa inay soo weerarto lawadooda. Nasiib wanaag Joy waxay Sami ku dilaysaa falaraha qoraxda. Muddo kadib gudaha guriga waxay ku arkayaan Lambaad kaasoo isku beddelay vampire. Lambard wuxuu lawadooda u sheegayaa inuu waxaan dhan ka dambeeyey isaga. Si kastaba Lambaad wuxuu qaniinayaa Frank. Frank wuxuu isku beddelayaa vampire, wuxuuna dilayaa Lambaad. Goobta waxaa imaanaysa Abigail, waxayna Joog u sheegtay inaysan waxba gaareen. Intaas kadib lawadooda waxay si wada jir ah ula dagaalamayaan Frank. Dagaal dheer kadib waxay ku guulaysanayaan inay u dhameeyaan Frank. Abigail waxay Joy u sheegaysaa inay aadi karto gurigeeda. Goobta waxaa imaanaya Lasaar, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo Joy. Abigail waxay aabaheeda u sheegaysaa Joy inay badbaadisay nafteeda. Ugu dambeyntiina wuxuu u mahad celinayaa Joy, wayna soo fasaxaya. Dhammaadka filimka Joy waxay soo kaxaysanaysaa si ay dib u dhisato nolosheeda.